الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها waxay tiri: su'ila nebi, nebiga ayaa waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi khayr, dadka midkee ugu khayr badan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaas, dadka midka ugu khayrka badani, alqarni, alqarnu dheh, waa aniga qarnigayga, alladii qarnigaasoo ana anugu fiihi qarniga aan ku suganahawa. Saxaabadeyda ayaa dadka ugu khayr badan waay. Uma markaa ka bacdin athaani, waxaa ku soo xiga qarniga labaad baa ku xiga, waa taabiciinta intay joogaan. Uma markaa ka bacdina athaalithu, midka saddexaad baa ku xiga, waa qarniga taabicu taabiciintu ay joogaan. Waay marka quruunta waxa uu khayr badan qarnigii nabiga, waxaa ku soo xiga qarniga taabiciinta, waxaa ku soo xiga qarniga taabicu taabiciinta waay. Kabacdina dad waxaa imaanahaya aan roonayn waaya. Marka nabiga qarnigiisa waxaa laga wadaa waa kuwii nabiga rumeeyeen, waa kuwii arkeen nabiga oo rumeeyeen wey, waa khayrul umma waay. Taabiciintii baa ku xiga, taabicu taabiciintii baa kusoo xiga markaa. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ya'tii cala annaasi, dadka zamaanun baa ku imaanaya, dadka zaman baa ku imaanaya, fayaqzuu fi'aamun, jameecooyin ayaa duulahaya oo min annaasi dadka ka midaba, dad jamaacooyinka ka mida ayaa duulahaya. Fayaquuluuna, markaa waxay leeyihiin: fiikum afiikum, war dhexdiinna ma ku sugan yahay, ama hal fiikum, dhexdiinna ma ku sugan yahay, min duula saaxaba rasuula, rasuulka Ilaahay la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam? War wax saxaabi la yidhaahdo war mayn ku sugan yahay? Saasi bay isleeyihiin. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa. Fa yuftaxu lahum, markaasaa loo furaya. Kaasaa waxaa laleeyahay dagaalka hogaami, duceey waa yahay. Markaa ninkaa saxaabiga ahoo hadda meel khayr badan buu ka soo jeedaahay, Ilaahay gacmihiisa ayuu cadowga ku furahayaa. Uma ya'tii cala annaasi zamaanun baa ku imaanhaya, fayaqzuu fi'aamun, jamaacooyin baa duulahaya, jamaacooyinkaasoo minannaasi dadka ka ahaadeen. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la odhanayaa: hal fiikum, war dhexdiinna ma ahaada, man duulkii saaxaba la saaxiibay asxaaba rasuulilahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa la saaxiibay sala allahu caleyhi wasalam? War hal taabicihu mayn ku jiraawa? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, haa. Markaasaa laleeyahay war ducey wey oo Ilaahay bari. Fa yuftaxu lahum, markaasaa jamaacadaas ayaa loo furahayaa ama dadkaas ayaa loo furahayaa oo cadowgii bay ka adkaanahayaan. Se wuxuu ka soo jeedaa alquruun almufadala ayuu ninkani ka soo jeedaa, qeybtii labaad weeye. Uma yaatii cala annaasi zamaanun baa ku imaanahaya, fayaqzuu fi'aamun, jamaacooyin baa duulahaya oo min naasi dadka ka mid ah. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: hal fiikum, adinka dhexdiinna ma ku sugnaada, manduulkii saaxaba la saaxiibay, manduul la saaxiibay, saaxaba huwa mankuwa la saaxiibay asxaaba rasuulilahi, rasuulka ilahi asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam? War mayn ku sugan yihiin mid la saaxiibay, nin la saaxiibay asxaabtii nabiga sala allahu caleyhi wasalam? Waa taabicu taabici wey, waa quruuntii mufadalada midkii ugu dambeysay wey. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa. Markaasa leeyahay war Ilaahay bari wey. Fa yuftaxu lahum, markaa dadka waa loo furaya, gaalada way ka adkaanayaan, qalabada iyo awoodda Ilaahay baa siinaya subxaanahu watacaala. Marka dadka inta alquruun almufadala ay joogaan dad fiican baa jooga oo khayr leh waayahay, cadowgana waa laga adkaanaya, ducadoodana waa la aqbalahaya, arrinku saabuu dhacaya. Rawaahu shaykhan ayaa xadiidka wari. Wasaada Muslim, wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: uma yakuunu, waxaa ahaanaya, albacthu jeysh araabicu afaraad, waa jeysh afaraad ayaa ahaanaya. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la odhanayaa: war unduruu, fiiriya, hal taruuna fiikum, dhexdiina axadan aad ku arkaysaan, axadkaasoo ra'aa arkay, manduulkii ra'aa arkay axadan axad arkay, axadkaasoo ra'aa asaguna arkay asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa arkay sala allahu caleyhi wasalam? Waxaa leeyahay war fiiriya inaad aragtaan qof arkay, axad arkay waayahaw asxaabtii nabiga wey, qof arkay waayahay, mid arkay asxaabtii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Fiiriya, hal tarawna axadan inaad arkaysaan oo ra'aa arkay Man duul arkay, ra'aa arkay, axadan axad, axadkaasoo ra'aa arkay asxaaba nebi, nebiga asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam. Fa yuujadu rajulu waa la helayaa, halbaa taabiciyaashii ka nool wa, taabicu taabiciintii halaa ka nool wa. Ilaahay buu marka baryahayaa. Fa yuftaxu lahum, dadkii baa loo furaya, bihi rajulka sababtiisa ayaa loogu furahayaa. Waaya, marka xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa, waayahay, alquruun almufadala, dadka saddexdaa qarni jooga in ummadda u khayr badan yihiin intay joogaanna, waayahay, dad ahlu khayra oo ducadooda Ilaahay aqbalahayo inay jooghayaan. Wa can Anasin waxaa laga wariyay ana rajulayni, laba nin oo min alasxaabi, asxaabta nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, kharajaa min cindi nebi, nebiga agtiisa inay ka baxeen sala allahu calayhi wasalam, fii leylatin, habeenna ay ku baxeen, mudlimatin, ee mugdi u saaxiiba. Wa macahumaa, labada nin macoodana xalay ahaadeen, mithlulmisbaaxayni, laba faanuus oo kale, labadaa faanuus oo kaleoo yudi'aani ifahya, bayna aydiihimaa, hortooda ku ifahyawa. Waaya, nabiga agtiisa markay ka baxeenba wax laba faanuus lamid ah oo ifahya yaa ayaaba hortooda Ilaahay ka soo saaray subxaanahu watacaala. Falama iftaraqaa, markay kala tageen oo ninba xaafadiisi u leexday, saara maca kulli waaxidin, nin kasta maciisa waxaa ahaada oo minhumaa labadoodii ka mid ah, waaxidun mid ayaa ahaadaba, nin kastaba mid baa ahaada maciisa, xataa ataa ahlahu, ilaa ahlkiisa uga tegay wey. Waaya, labadaa nin waxay ahaayeen baa layidhi Usayd bnu Xudayrin iyo Cabaad bnu Bishrin, waa labadaa saxaabi wa. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyay, fii calaamaati nubuwati ayuuna ku wariye wa. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Muusa inuu yihi: sallaynaa almaqrib ayaanu dukanay maca rasuuli, rasuulka Ilahi maciisa ayaanu maqribka dukanay sala allahu caleyh wasalam. Uma qulnaa, waxaana dhahnay, najlisu, waan fadhiisanaynaa, xataa nusaliya alcishaa, ilaa cishaa aan ka dukanno wey. Waa iska joogaynaa ilaa nabiga cishaa aan la dukanay sala allahu caleyh wasalam, saan maqribka aan ula dukanay. Fakharaja calaynaa, korkeenna rasuululahi baa ku soo baxay sala allahu caleyh wasalam. Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: maa ziltum amaa ziltum haahunaa, halkan kama zuulin miyaa? Ilaa cishuhu uu ka soo gala halkan ma iska joogteen? Qulnaa, waxaana nacam haa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Qulnaa, waxaan dhahnay, najlisu, waan fadhiisannay, xataa nusaliya alcishaa, cishaha saan u dukanna macagawa. Qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axsantum, wanaag ayaad samayseen, wa asabtum, khayrkiina waad asiibteen wa. Uma markaa ka bacdi rafaca nabiga suuban ra'sahu, madaxiisa uu kor yeelay, ila samay, samadu uu kor yeelay, samadu saa u fiiriye. Wa kaana, nabiguna wuxuu ahaa, kaiiran maa, aad iyo aad wax u badan, yafcaluhu, rafcigaa inuu samaynhayo wey. Markasta nebigu samada ayuu fiiri jiray si uu samada Ilaahay sow ka dhiga, soo ugu cibro qaato wa. Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annujuumu, xidiguhu, amanatun, amni weeye, lisamaa'i, samada ayay amni u yihiin wey. Oo xidiguhu intay joogaan samada dildilaac iyo waxaas waa ka nabadgelaysaa. Waad ogtahay marka qiyaamuhu dhacayo samada waa la dildilaacinaa, wa ida samaau nfadarat, waatasa laleeyahay, samada waa dildilaacaysaa. Marka xidiguhu amni bay u yihiin samada, oo intay xidiguhu joogaan samada wax dhibaataa ku imaamahaya, fasaad ku imaamahaya, qiyaamana imaamayso intay xidiguhu joogaan. Fa idaa dahabat inujuumu, hadday xidiguhu tagaan, ata samaa, samada waxaa u imaanahaya, maa tuucadu, wixii loo yaboohaya wey. Wixii loo yabooha oo ah inay samadu fasahaadayso, qiyaamuhuna uu imaanahayo baa imaanaya. Markaa xidigu mar haddii la waayo samada waxaasaa ku imaanaya. Wa ana aniguna amanatun, amni baan ahay, liasxaabi, asxaabteyda ayaan amni u ah. Intaan anigu joogo asxaabtayda wax fidna la yidhaah ma ka dhex bilaabanayaan. Waaya, fa idaa dahabtu, haddaan tago, ataa asxaabii, waxaa u imaanahaya, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohaya ayaa u imaanahaya wa, oo min alfitnati washiqaaqi watafaruqi ah wa. Fidno iyo shiqaaq iyo kala tag iyo waxbaa u imaanahaya wa. Waad ogtahay xilligii Sayd Cali iyo Sayd Mucaawiyo wixii dhaca waad ogtaha wa. Sayd Cuthmaan in la dilay waadii ogtahay, fidnadii dhici jirtay waad ogeed wey. Nabigu markuu tago kabacdi baa waxaa imaanahaya. Waaya, wa asxaabii, aniga asxaabtayduna, amanatun, amni weeye, liummatii, ummadeyda ayay amni u yihiin wey, ummadeyda ayay amni u yihiin wey. Fa idaa dahabad asxaabii, asxaabteydu hadday tagto, waayahay, utiya ummatii, ummadeyda waxaa loola imaanayaa, Maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayay oo ah inay hawada raacdo adduunyada in ay ku tartanto ah. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana cabadan, adoon oo lixaadibin u sugnaaday, yaa jaaa lirasuuli, rasuulka Ilaahi buu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, yashkuu xaadiban, xaadib xaal uu ka sheeganahay ayuu u yimaada. Wa sayidkiisa oo xaadib ah ayuu ka sheeganayay, nebiga ayuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, layadkhulanna, gale oo gale oo gale, wallaahi xaadibu, ninka xaadib la yidhaah oo meligeyga ah, annaara, naarta gale wey, ahlunaar wey ninkaas dhibaatada uu ii geysta daraaddeed wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kadabta, been baad sheegaysaa. Laa yadkhuluhaa, naarta xaadib geli mahayo, fa inahu hadda xaadib shahida Badran, Bader ayuu xaadiray, walxudaybiyata, Xudaybiyana waa xaadirow. Qof Beder iyo Xudaybiya ka qayb gashana naar indha saari mayso ayuu yidhi. Marka xadiidkan waxaa ka muuqanaya fadaaisha ay leeyihiin raggii Beder ka qayb gala waa iyo Xudaybiya. Waaya, laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, geedaas wey Xudaybiyadu. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi cinda Xafsata, Xafse agteeda wuxuu ku yidhi: laa yadkhulu naara, naarta ma gelayo, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, axadun, axad geli maayo, axadkaasoo min asxaabi shajarati, geeddii asxaabteedii ka mid ah, aladiina asxaabu shajarahaasoo baayacuu taxtaha, geedda hoosteeda ku mubaayacoodeen. Axad oo asxaabu shajara ka mid a oo geedda hoosteeda raggii ku mubaayacooda ah, axad ka mid axad ayaga kamida naarta geli mahayo in shaa allahu tacala, ilahay hadduu doono yiri. Waayaw, asxaabu shajaradu waa kuwa Ilaahay uu yidhi: laqad radiya allaahu cani lmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay raalli buu ka noqday, id yubaayicuunaka, markay kuula mubaayicuunayeen, taxta shajarati, geedda hoosteedii wey. 1500 ay ahaayeen ama 1400 ay ahaayeen, waan soo marnay. Qaalad markaas Caaisha waxay tidhi: bala, inay gelahayaan iska daya, waa gelahayaan, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, waa gelahayaan, naarta waa gelahayaan. Fantaharaha, nabigu waa horaray sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, qaalad markaas waxay tidhi: qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum, adinka xaggiina kama uyan ahaanin, axadun axad ilaa waariduha, naarta mid aroorhaya wey. Ilaahay miyaan dhihin adinka axad in kamida ma jiro ilaa naarta waa aroorhayaa? Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi bacdaha, ayadaas ka bacdigeeda Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdina nunaji aladiina, kuwii ayaan korinaynaa, ittaqow, Ilaahay ka baqeen wey. Dadka Ilaahay ka baqeen baan korinaynaa. Wanadaru daalimiina, daalimiintana waan ka tegaynaa, fiihaa, naarta ayaan uga tegaynaa, juhiyan, kuwa aruman, ama jithiyan ama juhiyan, kuwa aruman xaal yihiin baan uga tegaynaa. Marka mu'miniinta inay badbaadayaan Ilaahay baa hadda sheega wa oo warkoodu iskhilaafi mahayo. Haddee mowqifka waayahay ayaa siraadku ka bilowda, waayahay, wuxuuna ku tagaa jannada albaabkeedu ku tagaa, jahanamana intaasay u dhaxaysaa, siraadkuna jahanamo ayuu kor maraa. Marka markuu Ilaahay leeyahay adinka axad in kamida ma jiro ilaa naarta waa aroorahaya, waxaa laga wadaa waa kor maraya, waa kor maraya. Ko markaasaa wixii Ilaahay ka cabsan jirana waa laga badbaadinayaa, wixii daalimiin ahayna naartay ku daadanayaan. Waayahay, marka raggan oo la leeyahay naarta geli mahayaan, hadda waa sax, geli mahayaan, laakiin waa kor marhayaan. Rawaahu, xadiidka Muslima weri, wa Abu Daawuudna waa weri, wa Tirmidina waa weriye. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa tamasan naaru, naartu ma taabanayso, musliman, qof muslima naartu taaban mayso, muslimkaasoo ra'aanii, aniga ay arkawa, aw ma ahe ra'aa arkay, man ra'aanii, aniga mid arkay arkay wey. Saxaabada aniga ay aragtay ama saxaabadaas aniga aragtay qofkii sii arkay naaru taaban maysuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabada iyo taabiciinta qiimahooda. Can Buraydata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, axadkaasoo min asxaabi, asxaabteeda ka mid a, axadkaasoo yamuutu biardin, dhul ku dhimanaya ma jiro. Axad oo aniga asxaabteeda ka mid a oo dhul ku dhimanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba bucitha, axadkaas waa la soo saarhayaa, qaa'idan, mid hogaaminaya xaal uu yahay ayaa la soo saarhayaa.
Isagoo hogaaminahaya ayaa la soo saarahayaa. Wa nuuran, nuur xaalow yaha la soo saarahayaa. Lahum, ahlu ardadaasna uu hogaaminayo, nuurna uu yahawa. Yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaana lagu soo saarahayaa. Isagaa hogaaminahaya, asagayna iftiinsanahayaan. Rawaahuma, labada xadiid Muslim ayaa wariyey. Markaa saxaabada nebiga sala allahu caleyh wasalam qiimaheeda iyo fadligooda ayaa xadiidka ka muuqanaya. Sabul asxaabi, asxaabta la caayo, jurmun, dembi weeye, cadiimu, weyn wey. Saxaabada nebiga oo wax laga sheego waa dembi duqoobay. Oo kuwan hadda shiicada ahoo waay saxaabada nebiga wax ka sheegaysaa, waay dembigaas duqoobay ku jiraan. Can Cabdillaahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suban qaala inuu yidhi: Allah, war Ilaahay ka baqa, Allah, Ilaahay ka baqa, fii asxaabi, asxaabteeda Ilaahay uga baqa. Allah, Ilaahay ka baqa, Allah, Ilaahay ka baqa, fii asxaabi, asxaabteeda Ilaahay uga baqa. Laa tattakhiduuhum, saxaabada ha ka dhiganina, haradan, kabdhow ha ka dhiganina, bacdii, aniga bacdigay kabdhow ha ka dhiganina. Wa oo kabdhowga waxaa laga dhig, waxaa la yidhaahdaa shayga lagu shabaxtamo oo wax laysaga gemo ayaa qarada la yidhaahdaa. Saxaabadeyda saas ha ka dhiganinoo kuwa aad wax ka sheegtaanoo waxaad doontaan aad isaga gemtaan ha ka dhiganina wey. Ya laa tattakhiduuhum haradan bacdii oo fatarmuunahum, markaas aad ku gemtaan, bialsinatikum, carabadiin aad wax uga sheegtaan. Arrintaa yayse dhicin. Faman axabahum, qofkii asxaabta jeclaada, fa bixubbii, aniga jacaylkayga ayuu axabahum ku jeclaada wa. Aniga jacayl oo ii qabo ayuu ku jeclaada wa. Waman abqadahum, kuwii midkii nebcaadana, waman duulkii abqadahum nebcaadana, fa bibuqdi, aniga nebcaanshayga ayuu abqadahum u nebcaada wa. Qofkii macnaha ayaka jeclaada anuu i jecel yahawa, qofkii ayaka nebcaadana anuu i necb yahawa. Maxaa yeele waxa lagu nebcaa kara ama lagu jeclaan karaa waxa weeye qofkii jeclaadana wuxuu ku jeclaanaya Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay u gargaareen ya. Marka xabiibkaaga qofkii u gargaara waa jeclaanaysaa. Dadka necebna oo dadka diinlawayaasha ahina waxay leeyihiin Maxamedkii Nebi Maxamed ay nebcaayeen. Haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wixii oo u kaalmayna waa nebcaanahayaan maaha. Nabigu wuxuu uhi: waman aadaahum, qofkii saxaabada dhiba, faqad aadaanii, anuu idhiba. Waman aadaanii, aniga qofkii dhibana, faqad aada Allaha, Ilaahay buu dhibow, Ilaahay buu dhibow. Waman aada Allaha, Ilaahay qofkii dhibana, fa yuushiku, waxaa degdegahaya, an ya'khudahu, Ilaahay inuu qabto oo bilhalaaki alcadiimi, halaag weyn uu ku qabto, saasaa degdegaysa waaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi waa wariyey. Marka saxaabada haddaad dhibto, dhibkaagu Ilaahay buu gaarahayaa, Ilahayna waa ku halaajinahayaa. Ko can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Abu Saciid Alkhudri la yidhaha inuu yidhi: kaana bayna Khaalid bni lwaliid, Khaalidkiina Waliid ahaa, iyo wa bayna Cabdiraxmaan bni Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawf dhexdooda waxaa ahaaday shay-un, shay wey, xoga waa la isqabta wey. Fasaba, waa uu caayey Cabdiraxmaan bin Cawf. Fasabahu dhe, waxaa caayey hu Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa caayey Khaalidun, Khaalidaa caayey. Waayahay, hadda Khaalid markuu Cabdiraxmaan bin Cawf uu caayey, Cabdiraxmaan bin Cawf waa saxaabi la caayo wey, saxaabi la caayana lama ogola. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasubuu axadan, ha caayinina, oo min asxaabi, asxaabteeda ka mid ha caayinina wey. Maxaa yeele fa ina axadakum, adinka axadkiin, low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin, Uxud oo kale, oo dahaban, min dahabin, dahab ah wa, buurta Uxud la yidhah oo dahab ah oo xoolaha midka ugu wanaagga badan ah hadduu bixiyo, maa adraka, ma gaarayo, mudda axadihim, axadkooda madaalkiisa ma gaarahayo, walaa nasiifahu, waayahaw, mudkaas niskiisana ma gaarahayo wey, walaa nasiifahu, mudkaas niskiisana ma gaarahayo waaye. Axadkood hal mud ou bixiyey ama mud kale barkiisa ou bixiyey ku ajar dhammaamahayo wey. Waaye marka waxay haysteen, waayahay, ikhlaas tiradii ka batay bay haysteen. Camalka yar ay la yimaadaan baa Ilaahay inta u barakeeyo baa waxaanoo kaleo ajira baa Ilaahay ka siinahaya. Markaasaa qiimahooda wax gaarhaya aanba la arkin wey. Hala nabadgeliyo leeyahay, saxaabi kale xataa looma ogolo in uu wax ka sheego. Rawaahu larbacatu walitirmidi waxaa u ahaaday: idaa ra'aytum aladiina, kuwii haddaad aragtaan, yasubuuna asxaabii, asxaabteeda caayahaya, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: Lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu, calaa sharikum, midka inkuwa sharta badan korkiisa ha ahaato dhahawa, oo saa u habaara wa, saa u habaara. Lacnatullaahi calaa sharikum bimacnaa ashar wey. Calaa sharikum, midka inkuwa sharta badan korkiisa lacnada Ilaahay ha ahaato wey. Waanagii fiqiga ku soo mari jirnay laa waaye, haddii la yidhaha dadka haddii la dadaarmo xoolo, qofka dadka ugu sharta badan ama ugu jaahilsan yaa waa qofka saxaabada wax nabiga wax ka sheegaya sala Allahu aleyh wasalam, dadkaas qiimaha badan qofka wax ka sheegahayo wey. Haddana saxaabadu waa sii kala fadli badan tahaye, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ninka wax ka sheegaya balka waran. Waa kanade labaad, fii fadaa'ili lkhulafaa'i, khulafadii fadligooda ayuu ahaaday, khulafadii alarbacati afarta ahaayeen. Fasalkan wuxuu kaaga waramayaa afarta khulafa fadligooda. Kowda hore wuxuu bilaabayaa Sayid Abubakar wey. Haadihi midaani fadaa'ilu Abi Bakrin, Abi Bakar fadaaishiisa weeye, radia Allahu tacaala canhu, Ilahay raalli ha ka noqdee. Abubakar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa la yidhaahdaa. Abi Quxaafahaasi marka waa aabihiis kunyadiisa, aabihiis kunyadiisa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Waaya, marka fadligiisaa laga warramaya saxaabigan. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abuu Saciid Alkhudri inuu yidhi: khadaba Rasuulullaahi baa annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey, rasuulka Ilaahay baa dadka u khudbeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina Allaha, Ilaahay, khayara cabdan, addoon ayuu doorimaadiyey, bayna dunya, adduunyo iyo walaa iyo wa bayna maa cindahu, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday inta ka dhexaysa ayuu u doorimaadiye. Waayahay, fakhtaara, wuxuu doortay, daalika alcabadu, addoonkaas oo kaasii wuxuu doortay, maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaada ayuu doorta. Wa nebigu markuu saas yidhi, cabdigaas Ilaahay uu adduunya aakhira u doorimaadiyey oo aakhirada doortay, saxaabada kale ma aysan garan oo loo khudbaynahayo, laakiin sida Abubakar ayaa fahmay. Fa bakaa Abubakrin, sida Abubakar ayaa ooye wa. Facajibnaa libukaa'ihi, ooyidiisa ayaan la yaabna wa. Facajibnaa, waxaan la yaabnay, libukaa'ihi, ooyidiisa ayaan la yaabna wa. Waaye, ooyinta uu ooyahayo ayaanu la yaabna wa. Waaye, oo waxaan dhahnay, Ilaahay hadduu addoon doorrimaadiyey, adduunya aakhire u doorrimaadiyey, oo markaas addoonkaasi uu doorta aakhire u doortay, muxuu la ooyahayaa ayaanu dhahnay. Waay, isagu wuxuu fahmay waxa la doorrimaadiyey inay nebiga yihiin, nebiguna aakhire u doortay uu dhiman doono ayuu dareema, laakiin ragga kale ma aysa dareemin. Fa kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala Allahu calayh wasalam, huwa rasuulku wuxuu ahay almukhayara, midka la doorrimaadiyo, ninka la doorrima ilaa waa nabiga waa. Kabacdi bay arrintaas noo caddaata. Wa kaana Abuubakrina wuxuu ahaa aclamanaa, midka noogu ogaal badan, bihi bilmuraadi bi hada alkalaam, bihi bilmuraadi min hada alkalaam, hadalkaa nabigu uu sheegayo waxa laga wado ninka noogu cilmiga badan ayuu ahaa, asagoo hore uu ka fahmo. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina min amani nnaasi calaya fii suxbatii wa maalihi Abaa Bakrin. Waaya, nabiga amaalka u galay Sayd Abubakar ayuu caddaynaya. Wuxuu yidhi, innada isimkeeda waa Abaabakrin, taas wey. Ina Abaa Bakrin, ninka Abaabakar la yidhaahdo, min amani nnaasi, dadka midka ugu galada badan weeye, calaya, korkeyga, fii suxbatihi, la saaxiibidiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, midka dadka iigu gallada badan wey. Waaya, ninka nafsadiisa iyo maalkiisa waaye iigu quurida badna dadka waa Sayd Abubakar buu yidhi. Waaye, ina Abaa Bakrin, Sayd Abubakar, min amani nnaasi, dadka midka uu galladaysiga badan weeye, calaya, korkeyga, fii suxbati, la saaxiibidiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa. Waaya, marka dadka asaga ayaa iigu dhow, asaga ayaa iigu qiimo badan. Waaya, walow kuntu, haddaan ahaa lahay, mutakhidan khaliilan, saaxiib mid ka dhiganaya haddaan ahaa lahay, hayra Rabbii, Rabbigay hayrkiisa, Ilaahay maahan cid kale haddaan saaxiib ka dhiga lahay, latakhadtu Abaabakrin baan waxaan ka dhiga lahay khaliilan, saaxiib. Waaya, laakiin haddee Ilaahay baan saaxiib ka dhigtay, qalbigiina laba axad saaxiibtinimadooda ma qaado. Walaakiin ukhuwatulislaami, islaamka walaalnimadiisa iyo wamawadatu, jacaylkiisa, inaan islaamka walaala ku nahay, aan isku jecelnahay, yaa ayaa taxullu makaanaha, booska dedegaysa wa.
Taasaa booskeeda gelaysa wey. Laa yabqayanna fi lmasjidi, masaajidka yousan ku baaqi noqon, baabun albaab yousan ku baaqi noqon, ilaa sudda xaal la awdahaya maahane. Wa albaabaha masaajidka ku soo aadan, guryaha masaajidka ku furan kulli hala duudo wey, albaabahooda hala awdo, ilaa baaba Abibakrin maahane wa. Oo nabigu wuxuu ishaarahayaa inuu isagu inuu Khaliif noqon doono oo madaxweyne asaga uu noqon doono wey. Waayo maxaa ninka oo madaxweynaha ah waayahay masaajidka waayahay inuu u dhow yahay, oo hadduu meelo kale haddii intuu ka baxo oo uu soo wareego waa loo baqayaa mogsoontaa. Laakiin gurigiisa intuu ka soo baxo masaajidka hore uu ka soo galo, hadhowin uu ku laabto, saasaa ayaa ammaankiisa u roon mooho. Nabigu marka arrintaasuu ku ishaarahayaa. Laa yabqayanna fi lmasjidi baabun yuusan ku baaqi noqon oo min alabwaab masaajid albaabaha ka mid a waaya, ilaa sudda xaal la awdahaya maahane, ilaa baaba Abibakrin, Abibakrin albaabkiisa maahane. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: low kuntu haddaan ahaa lahay mutakhidan min ummatii, ummadayda mid ka dhiganahaya, mid ka yeelanahaya, khaliilan saaxiib, latakhadtu Abaabakrin baan waxaan ka dhiga lahay khaliilan saaxiib wa. Walaakinahu sayd Abubakar akhii, aniga walaalkay wey, fi lislaam, wa saaxiibii, saaxiibkaygii wey. Waqad ittakhada allaahu, ilaahay wuxuuna ka dhigtay, saaxibakum, saaxiibkiinna, waa nabiga laga wadaa, saaxiibkiinna ilaahay wuxuu ka dhigatay khaliilan saaxiibow ilaahay ka dhigta wey. Ilaahay baa Khaliil ka dhigtay, aniga iga dhigtay marka, oo ilaahay saaxiibkiisa baan ahay. Kow qalbigayguna laba axad saaxiiba lama noqon karo waayahay. Marka saasan Sayd Abubakar aanan saaxiib uga dhiganayn, laakiin waa walaalkay fi lislaam waana saaxiibkaygi. Rawaahu shaykhaan wa Tarmidiyu. Waay arrintaa marka waxay ku tusinaysaa Sayd Abubakar iyo nebigu say isku ahaayeen sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkanana aada u sii faahfaahinahaya. Can Abi Darda ninka la yidhaha waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abu Darda la yidhaha inuu yidhi: kuntu jaalisan, mid fadhiya ayaan ahay, cinda nebi, nebiga agtiisa sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisaan fadhiyow Abu Darda dhahaya. Id waqtigaas ba aqbala Abubakrin baa soo qaabilay, aakhidan Abubakar xaal uu qabtay, bidarafi thawbi, maradiisa waa yahay dhinaceedana uu qabta wey, bidarafi thawbihi, maradiisa geeskeeda uu qabtay waayahay, xataa intiina uu qabtay maradiisa geeskeeda, abadaa Abubakar uu daahiriyey, can rugbati, lowgiisa uu daahiriye wey, ilaa jilibkiisa uu soo muujiye wey. Marada waxoogaa kor u soo qaatay, saas buu intuu marada u qabtay ayuu marada xoogaa kor u soo qaaday ilaa markaasi uu jilibku soo muuqdo wey, nabiguna ku soo socda sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, marka qof dagaalgalay iyo oo xoogaa waxay galeen iyo waa la dareemi karaa mogsoontaa. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: amaa saaxiibkum, saaxibkiina oo Abubakar ah, faqad haamara, maantay wuxuu leeyahayoo shiddo ayuu ku dhaco waay. Faqad haamara, waa uu shidoobay, ay waqaca fii khamratin wa shidatin buu ku dhaco waay. Maanta ninku dagaal buu galayuu yidhi wey, maradii buu kor u qaaday ilaa jilibka uu soo muujiyey. Fasallama, wuxuu salaamay sid Abubakar ayuu salaamay. Maya, fasallama sid Abubakar waa uu salaamay nabigiiyo wixii la joogay ayuu salaamay sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi sid Abubakar: innahu sha'niya kaana beynii, aniga iyo wa bayna bni lkhadaab, ina Khadaab, aniga iyo Sayd Cumar dhexdeenna waxaa ahaaday shay-un shay, xoogaa waa isqabana wey, rag waa isqabtaani wey. Fa asractu ilayhi, waxaan ula degdegay yaa bikalaamin shadiidin, hadal adag baan ula degdegay wey. Hadal marka waxaan ku idhi xoogaa adag baan ku idhi rasuulka ilaahayo oo xoogaa aan fiicnayn wey. Uma nadimtu, waa aan shallaaye wey, hadalkaas adag inaan ku idhi ayaan ka shallaaye wey. Fasa'altuhu Cumar waxaan weydiiyey an yakfira lii, inuu ii dhaafo, inuu macnaha iska kay musaamaxood oo iska kay cafiyo ayaan weydiiye wey. Fa abaa calaya, waa iga diiday arrintaa. Fa aqbaltu ilayka, adiga ayaan ku soo qaabilay, bal inaad igala hadashid ayaan kugu imaaday rasuulka ilaahayow. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yakfir allaahu laka, ilaahay ha kuu dhaafa, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, alaatan, saddex mar buu nabigu yidhi wey. Yakfir allaahu laka yaa Abaabakrin, yakfir allaahu laka yaa Abaabakrin, yakfir allaahu laka yaa Abaabakrin wey, saddex mar buu yidhi wey. Waayaha wey. Uma ina Cumara, waayahay, Sayd Cumar nadima, waa uu shallaaye wey. Sayd Abubakr inuu cafintii ka daayay, inuu ka diiday yaa ayuu ka shallaaye wa. Uma ina Cumara, Cumar nadima, waa shallaaye.
Fa ataa, markaasuu wuxuu tegey, waayahay, manzila Abi Bakrin, Sayd Abubakar gurigiisa ayuu tegey wey. Sayd Abubakar buu raadiyey si uu usoo cafiyo ay usoo heshiiyaan. Gurigii Sayd Cumar, Sayd Abubakar ayuu marka tegey wey. Waayahay, fasa'ala, waa uu su'aalay, qaa'ilan xaal uu odhanahayo: "Ahama halka Abubakrin ma ku sugan yaha?" Faqaaluu, waxay dhaheen: "Laa, ma joogo wey, laa, maya, kuma sugna wey oo ma joogo." Fa ataa ila nebi, nebiga intii ka ayuu soo aaday sala Allahu calayh wasalam. Say uu nebiga aadahaya waa ogyahay wey. Fasallama Sayd Cumar, nabiga ayuu salaamay sala Allahu alay wasalam iyo wixii la joogay wey. Fajacala wajhu nebi, nebiga wejigiisa wuxuu gudagalay sala Allahu calayh wasalam yatamacaru, inuu isbedelayo ayuu gudagala wey. Nebiga wejigiisu inuu isbedelahayo carad daraaddiis uu Sayd Cumar u caraysan yahay buu nebigu gudagalay wejigiisu sala Allahu calayh wasalam. Xataa intii ayaa nebiga wejigiisu inuu isbedelahayo gudagalay, ashfaqa Abubakrin, Sayd Abubakar oo ka baqa waay, Sayd Cumar uu u baqow. Fajahaa, wuxuu ku aruntay Sayd Abubakar calaa rugbatayhi, labadiisa jilib ayuu ku aruntay, jilbaha ayuu ku fadhiista wey. Waaye asagoo nabiga ka gargaar dalbaya sala Allahu alay wasalam, jilbadu ku fadhiisto, rasuulka Ilaahayo waa kan tahay. Faqaala, markaas wuxuu yihi Sayd Abubakar: "Wallaahi baan ku dhaaranayaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ana anugu kuntu waxaan ahaaday adlama, mid dulmi badan ayaan ahaaday, maratayni, laba mar ayaan dulmi badnaawo. Anaa waaya ninkan labanlaab ka dulmi badan, anaa ka dembi badan, rasuulka Ilaahayow, waaya ninkan ha u xanaaqi." Faqaala nebi, nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "In Allaha, Ilaahay, bacahanii ilaykum, aniga ayuu isoo diray, adinka ayuu iisii kiin dira wey. Faqultu, markaasaad waxaad tidhaahdeen kadabta, been baad sheegtad idhahdeen wey." Waxaan Sayd Cumar, waxaan Sayd Abubakar buu ka wadaa. Wa qaala Abuubakrina wuxuu yidhi: "Sadaqa, nabigu run buu sheegayaa," huu yidhi wey. Wawaasaanii, wuxuu igu kaalmeeyey, binafsihi, nafsadiisa, iyo wamaali, maalkiisa ayuu igu kaalmeeye wey. Haddana nafsadiisa iyo maalkiisana waa igu xiriiriye wey. Waaya, oo wax ragga rumeeya Sayd Abubakaraa nabiga ugu horreeyey, wax ragga oo nabiga rumeeya Sayd Abubakaraa ugu horreeye wey. Xoolihiisana waa ku taageera wey. Fahal antum, adinku war ma tihiin, taariku lii saaxiibi, saaxiibkayga kuwa iga tegaya ma tihiin wey? Saasuu yidhi. Maratayn, laba mar ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Laba mar uu yidhi: "Waryaada, saaxiibkay ma ii dhaafaysa mise waa maya?" Yaa famaa uudiya, lama dhibin Sayd Abubakar bacdaha, qisadaas bacdiga lama dhibin wey. Cid dambe oo dhibta yaa lama arka wey, bannaankaa laga mara wey. Can Caaishata radia Allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam maata, inuu dhintay, wa Abuubakrina xaal bisunxi, meesha Sunxi la yidhaah oo ku sugan yaha wey. Nebigu waa dhintay, Madiine ayuu ku dhintay. Sayd Abuubakarna meesha Sunxi la yidhaah ayuu ku sugnaa. Sunxigu waxa weeye waa magaalada Madiino meelaha u dhowdhow weeye. Waaya, oo wuxuu ku sugnaa nimanka reer Banu Xaaris la yidhaahdo meel ay degan yihiin wey ayuu ku sugnaa wey. Xaas baa u degnaa meesha oo lagu magacaabo, waayahay, Khaarijata oo Al Ansaariya, gabar ree Ansaariyada oo Khaarija la yidhah baa u degneed, halkaasuu ku maqnaa. Waaya, maxaa dhacay marka? Markuu nabigu dhintay, Sayd Abuubakarna halkaa uu jiro, Sayd Cumarna loo sheegay, fiiri, faqaama Cumar, waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaahay, maa maata rasuula, rasuulka Ilaahi ma dhiman sala Allahu calayh wasalam wey. Dhaaru intuu xakafsi yiri, nabigu ma dhiman buu yidhi. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kaana, muuyan ahaanin xaalkay sha'nigu, yaqacu fii nafsii, nafsadeeda inuu ku dhacahayo, ilaa daalika, ilaa daaka, kaas maahane wey. Qalbigayga kuma ayna dhicin ilaa inuu nabigu uusan dhiman maahane wey. Nebigu inuusan dhiman saasaa qalbigayga ku dhacday, markaasaan dhaarta xakaf ka siinahayu yidhi wey. Waaya, wala yabcaannahu llaahu, wala yabcaannahu llaahu, Ilaahay nabiga soo saaree oo Ilaahay nabiga soo saaree oo Ilaahay nabiga soo saaree, wallaahiyo wey. Xoogaa waayaha, nebigu si toosa uma usan dhiman, dib buu usoo laabanayaa. Yaa fala yaqdacanna, nebigu jaree oo jaree oo jaree, wallaahiye, aydii rijaalin, rag gacmahooda, iyo wa arjulahum, rag lugahooda jaree wey. Waaya, kuwa odhanaya nebigu waa dhintay, lugahaya gacmuhu ka jarayaa yidhi, alqaa'iliina bimowtihi waa. Waaya, Sayid Cumar intuu isku dardaray ayuu sidaas yidhi wey. Ko fa jaa Abubakrin, sida Sayid Abubakr u miisaan badan yahay fiiri. Fa jaa Abubakrin baa yimaaday, isagoo faras wata ayuu yimaada wey. Gurigii Caaisha ayuu ku dega wey.
Fakashafa can rasuulilahi, rasuulka Ilaahay ayuu fayday sala Allahu calayh wasalam. Fakashafa, wuxuu fayday, go'ii buu fayday nabiga uu ku daboolaa, can rasuulilahi, rasuulka Ilahi buu ka fayday sala Allahu calayh wasalam. Faqabalahu, nabiga ayuu markaa dhunkooday sala Allahu calayh wasalam, labada idhood dhexduu ka dhunkooda wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: anta adiga mufdan waq lagugu furto, biabii aabbahaya wa ummii hooyaday waq lagugu furtee wey. Yaa dibta waa aad wanaagsanaatay, xayan mid nool xaal aad taha wey, wa mayitan ku dhintan xaal aad tahana waad wanaagsanaatay wey. Mar kasta waad wanaagsantaha wey. Waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, laa yudiiqaka allaahu, Ilaahay ku dhadhansiimahayo, almowtatayni laba dhimashadood abadan weligaa, abadan weligaa ma ku dhadhansiinahayo wey. Laba mar Ilaahay ku dili mahayo wey, oo adduunyada laba mar ku dhimamaysid wey. Macnaha Sayd Cumar waa kii yidhi nabiga Ilaahay diba u soo noolaynayaa, haddana mar dambuu dhimanaya, waayo mogsoontaa wey. Arrintaas ma jirto uu leeyahay. Dhimashadii Ilaahay uu dushaada yeelay waad dhimatay, mana soo laabanaysid ilaa qiyaamo ka hor wey. Laa yudiiqaka allaahu, Ilaahay ku dhadhansiin maayo, almowtatayni laba dhimashadood abadan weligaa wey. Uma kharaja nabiga suban, uma kharaja Sayd Abubakar waa baxay. Yaa waaye waa uu baxay wey. Raggii Sayd Cumar uu la hadlahayay ayuu aaday wey. Faqaala, wuxuu dhahay Sayd Abubakar: ayuha alxaalifu, war midkaan dhaaranayow, war midkaan dhaaranaya oo dhahaya wallaahi inuusan rasuulku dhiman dhahaya, Ilaahay rasuulku waa soo saaraya, rag ayuuna gacmaha iyo lugaha ka jari doonaa dhahayow, ayuha alxaalif, kun ahaw calaa rislika, xasilkaa korkiisa ahaa wey. Warniw isxasili buu yidhi wey. Kun ahaw calaa rislika, xasilkaaga korkiisa ahaw, warniw isxasili wey. Fajalasa Cumaru, waa fadhiistay. Fatakallama Abuubakrin ayaa hadlay. Faxamidallaaha, Ilaahay ayuu ku mahadiyey, wa athnaa caleyh, Ilaahaybana waa ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: amaa hoodaay, yaa amaa hoodaay, man kaana qofkii ahaaday yacbudu Muxamada, Muxamed inuu caabudayo qofkii ahaaday, yaa fa ina Muxamadan, Muxamed qad maata, waa dhinta wey. Waman kaana qofkii ahaaday yacbudullaha, Ilaahay inuu caabudahayana, fa ina Allaha, Ilaahay xayun waa mid nool, laa yamuutu, mana dhimanhayo wey. Markaasu wuxuu keenahaya aayad tusinahaya nebigu inuu dhimanayo sala Allahu calayh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun, mid dhimanaya ayaa taa wey. Wa innahum gaaladuna mayituuna, waa kuwa dhimanahaya wey. Ilaahay baa yidhi nabiga waa dhimanaysaa wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wamaa Muxamedu, Nebi Maxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mana wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli asaga hortiisa alrusulu ay tagta wey. Waayahay, rasuul oo rusushii ka horraysa ay tagtay oo dhimasho ay ku tageen maahane wax kale ma ahan, asaguna waddadaasuu maraya, waa dhimanahayaa. Afa in maata, haddii uu dhinto, aw qutila amaba la dilo, inqalabtum, war ma gadoomaysaan, calaa caqaabikum, cirbihiinna korkooda maad ku gadoomaysaan wey. Macnaha nebiga haddii uu dhinto ama la dilo, ma gaalnimadii baad u laabanaysaan yaa. Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda qofkii ku laabta, qofkii gaalnimadii u laabta, falan yadura allaaha shay-an, Ilaahay waxba ka dhibi mahayo wey. Gaalnimada uu ku laabtay Ilaahay dhibaato u geysan mayso wey. Maxaa yeele Ilaahay macaasi waxba kama dhibto wey. Wasayajzi llaahu, Ilaahay wuxuu amaalmari doonaa ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya oo ugu shukriya in islaamka ku sugnaadaanna Ilaahay kuwa jannayuu ku amaalmari doonaa. Qaala, wuxuu yidhi xadiidka ninkii noo warina waa Caaisha eh, fanashaja annaasu, dadkii ayaa murugoodeen, ayaa murugoodeen. Fanashaja annaasu, dadkii baa murugoodeen. Se nabigu inuu dhinta xaqiiqooda maho, dadkii waa murugoodeen. Yabkuuna, xal ay booyahayaan bay murugoodeen. Qalabahum lbukaau ba ooyin baa ka qaalib noqotay min ta'hiiri khudbati Abibakrin, Abibakr khudbadiisa saamaynteeday la ooyahayaan. Markaasu wuxuu leeyahay: fandur, fiiri, ila alfarqi alwaasici, farqiga duqoobay, farqiga weyn oo u dhexeeya baynahu Sayd Abubakar iyo wa bayna Cumara, Sayd Cumar, xaysu dahila Cumaru, Sayd Cumar markuuba halmaamaba, caqligiisaba uu tegaba, oo uu aqsama uuna ku dhaartay ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam maa maata, in uusan dhimanba, wasayabcahuhu llaahu, Ilahay inuu soo saari doono, oo fa yantaqimu uu ka aarsan doono miman qaala bimowti, dhimashadiisa wixii yidhi wey. Wa ama Abubakrin miya, fa askata Cumara buu aamusiyey. War nabiga aamus, ummadda aan la hadlay buu yidhi. Wakhadaba, wuxuuna ku khudbeeyey bimaa yunaasibu lmaqaama, maqaamka yaa oo nabigu in uu dhintay waayahay, haddana ay la rabo in diinta lagu sugnaado.
Oo qofkii diinta ku sugnaadana Ilaahay wuxuusan ka dhibayn asaga ay u daran tahay, qofkii diinta ku sugnaadana khayr badan uu helahayo. Arrintaa maqaamka u munaasaba ayuu rido wey, xataa yaqliba calaa xataa taqliba, ilaa khudbadiisu ayba ka qaalib noqoto calaa shucuuri alxaadiriin, dadkii joogay shucuurtoodii ilaaba ay ka qaalib noqoto, oo abkahum uubna ka ooyeeyo wey. Waaya, factarafuu lahu, waxay u qireen bilcaqli lkaamil, caqli kaamila bay u qireen, iyo walcilmi alwaafiri, cilmi weyn ayay u qireen wey, wara'yi saa'ibi, waayaha maskax toosan bay u qireen wey. Fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen, radia allaahu can iljamiici. Waayaha, qaala wuxuu raawigii, waa Caaisha mogsoontaa wey, raawigu Caaishaha wuxuu yidhi: wajtamacat ilansaaru baa waxay ku kulantay, wajtamacat ilansaaru baa waxay u kulantay ilaa Sacdi bni Cubaadata ayay u kulmeen wey Ansaar, fii saqiifati Bani Saacidata, nimanka reer Bani Saacida la yidhaah balbaladoodii bayna ugu kulmeen wey. Wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo waay ninkan la yidhaahdo Sacad bin Cubaada oo Ansaari ah bay isugu yimaadeen wey oo ku sugnaa. Wuxuu leeyahayo nimanka reer Bani Saacida la yidhaah balbaladooda ku sugnaayo, halkaasay isugu tageen wey, oo waxay leeyihiin haddaan Ansaar nahay madaxweynaan dooranayna. Waaya, Saqiifu Bani Saacida waa mowdicun oo yajtamicu fiihi lansaaru, ay shuuraa, tashi ay ugu kulmi jireen, tashigaasoo baynahum dhexdooda ahaada wey. Waa meel ay ku tasha jireen oo fadhiisan jireen, halkaas isugu yimaadeen ayagoo raba inay Sacad bin Cubaada doortaan. Faqaaluu, waxay dhaheen ansaartii: mina xaggeenna amiirun baa ka ahaaday. Haddaan ansaar nahay madaxweynaan samaysanayna, se nabigii madaxda noo ah waa dhintay wey. Wa minkum, xaggiinana waxaa ka ahaaday haddaad muhaajiriintihiin amiirun, madaxweyne wey. Adunkuna madaxweyne samaysta wey, laba madaxweyne aan kala samaysano wey. Fadahaba ilayhim, waxaa u tegey ree Ansaar Abubakrin iyo wa Cumaru, labadaasaa u tageen, iyo wa Abuu Cubaydata bnuljaraax wey. Raggaas ayaa aadeen wey. Se laba madaxweyne in la samaysto ma fiicne waaya. Fadahaba Abuu Bakrin ayaa tegay, yatakalamu xaal uu hadlaya ayuu tegay wey. Sida Abubakr is yidhi hadalkii bilow. Fa askatahu Abubakrin baa aamusiyey, bal u kaadiyou yidhi wey. Sayid Cumar markii la yidhi marka maxaa hadalka aad u doontay in aad bilowdo, ayuu ka warramahaya. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa yaquul mid odhanaya: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa aradtu, ulama aanan jeedin, bidaalika, waaye bidaalika doonidaas inaan hadalka bilaabo aan doonay ugalama aanan jeedin, ilaa annii anigu qad haya'tu kalaaman, hadal ayaan diyaariya, hadalkaasoo de qad acjabani, iyaabgeliyey, hadal cajaa'iba ayaan soo diyaarsada wey. Khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yablugahu Abuubakrin, Abuubakar inuusan gaarin hadalkaa ayaan ka baqa wey. Hadal cajaa'iba oon is idhi Sayd Abuubakar markuu hadalka asagu jeedi tago amuu gaari waayaa yaa ayaan soo diyaarsada wey, fursadda ka faa'iidayso wey. Khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yablugahu, hadalkaas Abuubakrin inuusan gaarin baan ka baqa wey. Uma takalama Abuu Bakrin baa hadlay markuu iska aamusiyey sida Abubakaraa hadlay. Fatakallama, waa uu hadlay, ablaqa annaasi, dadka midka ugu balaaqada badan xaal uu yahay ayuu hadlo wey. Hadal oo waayaha wey, dadka midka ugu balaaqada badan oo ugu aftahansan oo ku hadli lahay buu ku hadlo wey. Faqaala fii kalaamihi, hadalkiisa wuxuu ku yidhi: naxnu haddii aan nahay muhaajiriin, haddaan nahay alumaraa'u, madaxda ayaa naha wey, annaka ayaa madax noqonayna. Wa antum adunkuna alwusaraa'u, waayahay kuwii wasiiryaashahay ayaa tihin, adunkuna wasiiryaashii baad noqonaysaan wey. Oo waxa wasiirina adinkaa laynka keenayaa, madaxduna xaggeenay ka ahaanaysaa. Haye, faqaala Khabaabu bnu lmundir baa wuxuu yidhi, waa nin ree Ansaar ah, baa wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa nafcalu, ma samaynayna wey. Mina xaggeenna amiirun baa ka ahaaday, wa minkum xaggiinna amiirun baa ka ahaada wey. Laba dowladood baan kala dhisanaynaa. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: laa, maya, arrintaas ma jirto wey. Walaakinaa anaku alumaraa'u baan nahaw, wa antum adunkuna alwusaraa'u, wasiiryaasha ayaa tihiin wey. Maxaa dhacay? Hum hadda Qurayshta annaku aan ka soo jeedno, awsadulcarabi, Carabta kuwa ugu fadliga badan wey.
Waa Carabta kuwa ugu fadliga badan weeye. Afdaluhum makaanan waayahow, xagga booska ayaka ugu fadliga badan wey, waa ree Makee wey. Haye, waayahow, hum Qurayshtu awsadu lcarabi, Carabta kuwa ugu fadliga badan weeye, daaran min daarin, xagga guriga waaya, xagga makaanka iyo xagga guriga. Hadda waa Mako, xafidaha Allah. Waaya, wa acrabuhum, dadka kuwa ugu saafi noqoshada badan weeye, axsaaban min axsaabin, xagga waayaha wey nasabkana wey, xagga nasabkana ayada ayaa ugu saafisan oo nasabkeeda wax yar ma soo galaan wey. Waaya, ee fabaayacuu Cumara, fabaayicuu Cumara, la mubaayacooda, ow Abaa Cubaydata la mubaayacooda. Labadaa nin ila socda oo Sayd Cumar ama Abaa Cubayda ah mid kamida la mubaayacooda wey. Ayakaa wixiina Carab, ayakaa Quraysha, ayakaa Quraysha, ayakaa Carabe, la mubaayacooda wey. Se nabiguna waa ka yidhi sala Allahu alay slam: al a'immatu min Quraysh, a'immadu Quraysh bay ka ahaata wey, oo qof Quraysh isagoo jooga qof kale madax muu noqon karaba wey. Faqaala Cumaru baa wuxuu uhi: bal iska daya, nubaayicuka, waan kula mubaayacoonaynaa, anta adiga ayaan kula mubaayacoonaynaa, maxaa yeele fa anta adigu sayidunaa, madaxeennii baa tahay, wa khayrunaa, midka noogu khayrka badan ayaa taha wey, wa axabunaa ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intii ka ah midka noogu jacaylka badan ayaa taha wey. Wa axabunaa waa ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay midkii uu noogu jacayl badnay baa taha wey, rasuulka dadka midka ugu jeclay baa taha wey. Fa akhada Cumaru baa wuxuu qabtay biyadihi, sida Abubakar gacantiisa ayuu qabtay, fa baayacahu, markaasuu la mubaayacooday, wa baayacahu naasu, dadka kalena waa la mubaayacoodeen wey. Fa qaala qaa'ilun, mid yidhaahda ayaa wuxuu yidhi wey, nimaa wuxuu yidhi isagoo hadalkaas Sayd Cumar ka jawaabahaya: qataltum Sacda bnu Cubaadata, Sacad bnu Cubaada ayaa disheen wey. Waaya, waa ninkii ay rabay inay ree Ansaar doortaan, kaasi waa disheenoo hadda in madaxweyne laga dhigo ayaa meesha ka baxday, marka waa disheen buu yidhi wey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: qatalahu llaahu, Allaha dilow yidhi wey, Allaha dilo, haddausan Sayd Abubakar uusan la mubaayacoon, Ilaahayba hana dhaafiyo yidhi wey. Can Camaar bni Yaasirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Camaar bnu Yaasir la yidhaha inuu yidhi: ra'aytu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan arkay sala Allahu calayhi wasalam, wamaa macahu, nebiga maciisana xaal uyan ahaanin, ilaa khamsatu acbudin, shan addoon ma ahane, iyo wamra'ataani, laba haween, iyo wa Abubakrin, Abubakar. Intaas bisaa nabiga rumaystay sala Allahu alayh wasalam. Waaya, shan addoon waa Bilaal iyo Zayd binu Xaaritha iyo Caamir binu Fuhayra iyo Abu Fuhaykata ninka la yidhaahda yaa iyo Cubaydu bnu Zayd Alxabashi. Shantaas addoon iyo laba haween. Yaa labada haween waa Khadiijo Umulmu'miniin iyo Ummu Ayman. Yaa waayahaw, shan, lix, toddoba, sideed iyo Sayd Abubakar oo sideed ku ah. Intaas bis ayakiyo nabiga maciisa ay diinta ku yihiin ayaana rasuulka Ilaahay arkay yuri sala Allahu alayh wasalam. Sayd Abubakar marka waxa weeye dadka ugu horreeyay ayuu ahaa. Rawa Albukhaariyu baa haadihi alaaata, Bukhaari ayaa saddexdan xadiid wariyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qaala lii rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi sala Allahu alayh wasalam, fii maradihi, maradkiisiibu wuxuu ku yidhi: udci lii, aniga waxaad iigu wacdaa Abaabakrin, igu wac abaaka, abaaki, adiga aabbaha iigu wac wey, yaa aabbaha iigu yeer buu yidhi wey, wa akhaaki, walaalkaagana iigu yeer wey, xataa aktuba kitaaban, saan kitaab u qoro wey, saan u qoro qoraal oo in asagu amiir yahay aan qore, inuu asagu madaxweyne yahay aan qore bacdigeeye. Waayaha, sida Abubakar igu wac wey. Maxaa yeele fa innii hadda anigu akhaafu, waxaan ka baqahayaa, an yatamanaa, inuu tamaniyo, mutamani, mid tamaniyo wey, inuu yidhaahdo mid jeclaysta madaxtinimada aniga madaxa la iga dhig inuu yidhaahdo, saasaan ka baqayaahe wey. Oo wayaquula qaa'ilun, mid yidhaahdaanina uu yidhaahdo: ana, aniga ayaa owlaa, madaxtinimada ku xaqnimo badan wey, anaa madaxtinimada ku xaqnimo badan, ummadda kale anaa uga xaqnimo badan, inay qof tiraan saas ka baqayaahe wey. Laakiin hadda maxaan ka qorhaya? Waa iska daynayaaho. Hadda wayaaballaahu, Ilaahay ayaa wuxuu diidahayaa, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta kalena waxay diidahayaan, ilaa Abaabakrin, Abaabakar maahane wey. Yaa.
Laakiin waraaq waxba ha ii keenine, waaya Ilaah iyo mu'miniinta way diidahayaan ilaa Sayd Abubakar maahan, cid kale waa diidahayaan. Waayahay, fa fiihi waxaa ku sugan ilaa annahu sayaqacu nisaacu in uu dhici doono fiiha, waayaha, imaarada, wasata'uulu liabi Bakrin, Abi Bakrna ay u ahaa doonto. Waqad kaana, haddana sidiina waa noqota wey. Waad ogtahay, kowdiina waa la isku qabsaday, mina amiir wa minkum amiirun baa ka dhacday, laakiin markii dambe arrintii Ilaahiyo muminiintu way diideen ilaa sida Abubakar inuu amiir noqdo maahane. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala Allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man asbaxa, wariyaa waa bariistay, minkum adinka xaggiina xaal uu ka ahday, alyowma maanta, saa'iman ku sooman xaal uu yahaw, ama tii naaqisada ka dhigo, man asbaxa waryaa ahaaday, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, alyowma maanta, saa'iman qof sooman yaa ahaaday, waryaa adinka in ka midoo maanta sooman. Faqaala Abubakri baa wuxuu ihi: ana. Qaala nabigu haddana wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: faman tabica yaa raacay, minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, alyowma maanta, janaasata meyd yaa raacay, yaa meyd maanta sagootiyo qubuurta u raaco wax ka soo duugay oo ku soo dukaday? Qaala markaas wuxuu yidhi sida Abubakar, qaala Abubakrin wuxuu yidhi: ana, aniga anaa raacay. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: faman adcama waryaa quudiyey, minkum xaggiina xaal uu ka ahday, alyowma maanta, miskiina miskiin yaa quudiyey, miskiin baa maanta yaa u dhiibay? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa u dhiibay rasuulka Ilaahayo. Qaala markaas nabigu wuxuu yidhi: faman caada yaa booqday, minkum xaggiina xaal uu ka ahday, alyowma maanta, mariidan qof jiran, war qof jiran maanta yaa soo booqday? Qaala Abubakri wuxuu yidhi: ana, anaa soo booqday. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ma jtamacna khisaashaani xaalooyinkaani kuma kulmaan, fii mri'in qof kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaanba dakhala aljannata, jannada ayuu kaasi gelahayaa, bigayri cadaabin saabiqin, cadaab asagoon soo taaban buu jannada dalaq leeyahay ayuu yidhi. Sida Abubakar fadli badnaaya, khayrkasi uga faa'iidaysan jira fiir. Rawaahuma, labada xadiis Muslim baa wariyey. Ko saasaa la leeyahay, wallaahu aclam.